Aad siinayso oo sharciganagii oo annagaa rabtaa inaad marti nooga dhigtaan, wax sax ma ahan, aniga ma qabo.
Runtii kuma jirto. Waxaan ka warqabnaa in guddiga uu muxuu ahaa consultation la sameeyey muxuu ahaa guddiga kale muxuu ahaa madaxa bannaan. Marka in hadda halkan layskaga daba yimaado markaan hawsheen haysanno waa laga habboon yahay. Waxaan u istaagay inaan second gareeyo Cabdi Cali pointigiis. Waa mahadsanta.
Samadaha kore kuma noolin, dalkan dhulkiisaan ku noolna. Saaka ciidamadii waxaa la ysaga soo reebay meesha u dambaysa, meeshii Soomaaliya la rabay inay u amni badato oo maaragtay cabsi ka jirta awgeed. Waxaa guddiga sharafta la weydiinaynaa, miyaysan u muuqan waxa xaaladda aan ku nool nahay leen annaga oo kiyaalaha caadi aan wadanaaye, miyaysan u muuqan dalkan meesha uu marayo iyo duruufta uu ku sugan yahay iyo waxa ay ka hadlayaan ee wanaagsan in sanad ka yar ama sanad wax la siman in lagu qaban karo? Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowlad goboleedyada markay tirinayeen dalka waxay sheegeen saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Haddii ay dhacdo xaaladdan in lagu sii jiro oo Jubbaland iyo Puntland arrimo siyaasadeed oo wadahadal u baahnaa aan lala gelin, dalka afartaas qaybood oo aad sheegteen miyaa doorashada ku qabanaysin? Waayo laguma soo darin waxyaalaha u yaalla in wax laga gaaro muddo kororsi. Taas intaana gelin, qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha mugdi iyo shaki weyn ayaa ka jira, laga muujinayaa in hay'adaha fulintu ay ku lug leeyihiin. Qalabka aad sheegteen oo hadda aad tirahdeen hanaloo madax banneeyo yaan meel lagu qorin, already inuu yaalaabana aabaa dadka qaar aaminsan yihiin, oo kii yaallay oo Bakistan iyo meelaha la sheegay lagu xamarayay inaad rabtiin inaad dadka sanka ka gelisiin. Qalabkaas bal noo fasira arrintaas. Arrinta u dambaysa, guddigan waxaa weeye hadallo badan baa madaxdiisa ka soo baxay. Qofka ugu badan oo ka hadlana waxaa laga yaabaa inaan aniga ahaa. Kuma haysan nacayb gaar ah, guddiga shaqo fiican baan naga wada dhexaysay, laakiin waxaan aragnay mar guddoomiyaha guddiga ee Maraykanka joogtay hadallo ka soo yeeray oo runtii concern xooggan aan ka muujinnay oo la xidhiidhay ayadoo eedaynaysa guddoomiyuhu dowlad goboleedyada, weliba madaxdeeda sii tilmaamay, madaxdooda sii tilmaamayso oo si tafaasiil oo dhaadheer iyo ayadoo xisbiyada eedaynaysa. Marka waxaa moodaa arrimihii siyaasadda oo hadda loo lahaa dhexdhexaad ha ka noqdaan inay guddigu qaarkood xubnihiisu ay lugaha kula jiraan. Arrintaas waxaan rabnaa. Waxaa sii dheer in guddoomiyaha guddigu ay madaxweynaha wafdigiisii ka mid ahayd New York tegay. Guddiyo waxaan ognahay madaxweyne ay la casheeyeen xilka ku waaye, casho ay la cuneen bas. Sidee dhexdhexaad idinkugu arkaynaa haddaad madaxtooyadiina degantihiin, madaxweynihiina la safraysiin? Waa mahadsantihiin.
Inta hadda shaxda ay noo soo dhigeen oo la kala joojiyey, faqi dhegayso, ku dhegaysanayay, dhegayso, dhegayso. Inta shaxda ay noo soo dhigeenna waa habbooneyd in loo qaybiyo ama muxuu ahayd aan waxaysanaa. Meeshaan baarlamaanka maalinta la rabo waxaa laga tagaa 10 saac ama 11 saac laga tagaa. Maxaa maanta loo dedejina? Calashaan gabadha guddoomiye kaamiya guddiga waa guddiga keliya gabar ka tahay leesh. Markaan soo dhaadhaco su'aashayda aan u dhaadhaco, waxaan rabaa inaan guddiga weydiiyo dadkan boodboodaayo oo ururada sheeganayaan ba xisbi ma gaareen, xil xisbi ma hayaan, mase waa ururo siyaasadeed oo abuuran oo dhowr iyo lixdanka ah? Wabilaahi towfiiq.
Shan nidaamkii noogu dhisnaa waa wada naqaan, 4.5, 31 beelaha laga hadal badan yahay iyo min 61 beelaha oo ayaga qaylada dheer. Hadda Soomaaliya dibadda iyo gudaha ayay ku kala nooshahay. Xaqna wuxuu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kastoo asiga uu joogo inuu codkiisa u baxsado. Qorshaha ma idinkugu jiraa shalay nin beelaha waaweyn tookadan aan isticmaalo Soomaaliya markuu joogay uu ka tirsanaa ayaa dibadda markuu tagay beelaha yaryarkuu ku biiray? Ninkaas haddii xaqa uu leeyahay inuu ka codayo meesha uu joogo, ma tii markuu Soomaaliya uu joogay beelaha waaweyn uu ka tirsanaa baad ku daraysaan, mise markuu dibadda joogo beelaha yaryariiskaad ku daraysaan? Ilan waa laysku wareersan yahay meeshaan.
Waxyaabo fara badan oo isdhaafdhaafsan ayaa doorashada soo bixi doona, maadaama dalkan mucjiso ay ka dhacday. Qaabka marka aniga ee haddana la leeyahay one man one vote, waxaa la rabaa ninkii cod ama xisbigii tirada badan uu helo inuu kuraasta fara badan isaga uu qaato. Meeshan waxaad tidhahdeen 275 la dhaafi maayo. Haddii adiga aad 100% kuraasta meesha taalla xisbigaa uu helo, reerka adiga aad ka tirsan tahay inta uu leeyahay leed leedahay haddana. Marka nidaamkan xaggee looga dhaqmi doonaa? Maxaase u bixin doontaan? Tii hore doorasho dad banay ahayd, tanna doorashadan ayadana magaceeda maxaad ugu talagashay inaad u bixisaan? Wasalaamu calaykum.
Haddaanu tusaale u soo qaadanno Puntland, in laga soo saaray xeer lagaga mamnuucayo guddiga doorashada madaxa bannaan inuu ka shaqeeyo ama uu xafiis kaga furto. Marka bal ha noo sheegto meelaha ay magaranaysaa ka haysato ogolaanshaha inay ka shaqayn karto. Waa mahadsantahay.
Banaadir iyo South West, Puntland iyo Jubbaland, saan hore idinkugu sheegnayba, waxaan samaynay sahan guud oo satellite ah oo noo soo qabanayay sida loo degan yahay ee meelaha la kala degan yahay sida ay yihiin, oo 400-tii oo qoysoo meel deganba inay noqon karto goob codbixin. Daatadaas waa haysanaa. Maalinta ugu horeysa oo aan tagnana waxaan ku soo samaynaynaa 2 maalmood. Waxaa lagu soo sameynaa goobihii. Ciidan badan oo shaqaale ah oo yaqaanaa nooga diyaarsan, qalabkii aan ku diyaarinaynaa nooga diyaarsan, aqoontii aan ku diyaarinaynaa nooga diyaarsan. Wax dhibaato ah ama wax diley ah ay noo geysanaysa ma jirto, maadaama shaxdii guud ay noo diyaarsan tahay. Just aan u tagayno verification, hubin aan u tegayno. Marka taas saasaad ku kalsoonaanaysiin, wayna imaanaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo Ilaahay ka dhigo. Qalabka diiwaangelinta wax annaga xataa gacanteenna ku jira ma aha, wax guddigu uu gacanta ku haynayo ma aha. Horta lama haayaba qalabkii diiwaangelinta weli, laakiin shaqadiisii la soo qabtay kambaniyo. Waxaan markii hore saa idiin sheegna, waxaan sameynay survey diiwaangelinta see noqon kartaa, ummadoo dhan aan la soo tashanay, annaga iyo aqoon-yahano adduunka nooga yimidaa isla diyaarinay. Surveygii waxaan go'aan ku gaarnay in la qabto diiwaangelin biometric ah. Saan u wadnay biometricadii loo kala dooranayay, qarashyadeeda, waqtigeeda, nidaamkeeda, muddo markii ugu dambeysa aan mid fudud soo dhignay oo ah qofka in masawir laga qaado, masawirkaasna verificationka lagu sameeyo, oo markii databasega la geliyo masawirkiisa inuu laba goor isdiiwaan geliyay, inuu saddex wiil goor isdiiwaan geliyay soo saarayo. Markaan go'aan gaarnay, UN-ka waxay direen xaanshiya adduunka u direen oo la dhaho qofkii raba inuu ka qayb galo tartankan inuu kasoo qayb galo, annagoo u baahan waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Tartankii dhowr kambaniya ku guulaysteen. UN-ka Xamar joogay iyo laba qof oo xafiiskeena ka socota, xoghayaha joogtada iyo agaasimaha howlgallada, waxay tageen Copenhagen. Kambaniyadii UN-ka ay la fadhiisteen, wayna calaamaysteen oo isku raaceen midka qalabkaas keeni kara. Waxayna ahayd qorshuhu mar allaala markuu sharciga doorashooyinka soo baxo inay Xamar yimaadaan, la fiiriyo waxay ahaayaan, la sameeyo example dooro diiwaangelin yar in la sameeyo, inay waxaan shaqeynaan iyo in kaleeto. Marka waa wax annaga aanaan gacanta ku haynin, cid kale iyo Bakistaan iyo waxoodana aanaan shaqo ku lahayn. Waana la ogaa dowrkii aan ka soo qaadanay in barnaamijka diiwaangelinta oo social security-ga waddanka oo dhan iyo diiwaangelintu inaysan isqaadi karin, isna geli karin. Saan ugu dagaalanay oo aanaan shaqo ku lahayn oo diiwaangelintu ay gooni tahay, markhaatiyaan u haysanaa. Waana wax saas ku imaanaya, process saas ku socda waaye ee ku shaafiya. Taas ma aha wax madaxtooye yaal ama wax Bakistaan yaal. Waxaan kaloo idinkaga farxinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo,
Bisha Maarso racdeenna ugu horreysa inay ka guurayso madaxtooyada oo xarunteena dhismaheeda ay bilaabatay Juun ilaa Agostana ay soo gabagaboobayso, inteena kalena aan tegayno oon ka guurayno. Intaan usoo halgannay oo dagaal usoo galnay inaan mar ka baxno meeshaan, laa cadad walaa xisaab, ma la qiyaasi karo. Waana ka warqabtiin oo waa la heli karaa, rikoor uu ku jiraa saan uga hadli jirnay inaan meeshaan deganaano dhibaatada ay nagu hayso. Tusaale noo ahayd, waxaan dhihi jirnay annagu kuma dhex jiri karno madaxweynaha iyo prime ministerka dhexdooda, ma deganaan karno. 24-ka saaca ku khudbaynaynay. Waxaan idinka codsanaynaa, niyaday naga tahay, waxa niyadda nagu jira oo daacadda ah inaan qaadatiin, laakiinse markaas adigu ku tusiso inaan la qaadan, in la hubsado. Waana soo dhowaynaynaa su'aalihiina, madaxdeennii, xildhibaanadeenni yaa tihiin. Jaale Fiqi wuxuu soo qaatay arrinta ah inaan wafdigii madaxweynaha ka mid ahaa. Horta madaxweynaha ima uu casuumin, UN-ka ay casuumeen. Waxaan ii casuuma waxay ahayd waxaa laga hadlayay doorashada. Shirar gaar ah aan ka galnay xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobay iyo inta waaxda doorashada qusayso, arrimahaasaa laga hadlayay oo la ii casuumay. Maxaa ula fadhiisatay meesha hadday tahayna? Hadda meesha Soomaaliya ku dhigan tahay madaxweynaha keliya ma leh, qof kastoo Soomaaliyaa leh waa fadhiisanayaa kursigaasiito. Saa adiga xildhibaan iigu tahay uu asagana madaxweyne iigu yahay, prime ministerkuna uu igu yahay, guddoonka iyo baarlamaankana aa madax noogu tihiin. Adinkaa la rabaa inaan idiin dhexayno oo xaq aan idiin soorno. Kitaab jaamacahaanan ku maray weligay, hal maraan kitaab jaamaca maray. Markii waxay ahayd baarlamaanku idhaariyey, guddiguna waa ila qabaan, haddana waa idin qiraa. Ilaahay wejigiis waxaan xaq ahayn inaanan ku shaqaynin. Haddaan xaqdaro ku shaqayno, Allahana qabto, Allaha naga qabto haddaan xaqdarro ku shaqayno. Su-aalahaada waa ka wada jawaabaan u malaynayaa. Qaybtaan hore anaa dhammaynaa, qaybta kalena waxaa idiin imaanayaan. Zahre Cumar waxay tiri xisbiyadan ururo siyaasadeed waaye. Urur siyaasadeed ma aha, waa xisbi ku meel gaar ah oo diiwaan gashan. Waxaa laga rabaa si ay xisbi buuxa ku noqdaan shaqooyinka laga rabo inay soo dhammaystiraan. Shaqooyinkana sharciga xisbiyadaa caddayna. Adimaa horreeye ya su-aashaadi ma gaarin weli, ma gaarin. Zahra kaa horreysa, sugo, waa imaanaysaa. Dalxa wax general uuna weydiiyey, annagu beelo kama shaqayno, doorashaa naloo diray. Saa u qaybsanaysin adinkaa taqaanin beelaha iyo sida ay tahay. Doorasho caama oo qof iyo codaha naloo diray. Haddii ay suuro gasho waan qabanaynaa, haddii ay suuragelinna adinkaa noo tilmaami doontiin, adinkaa meeshaan u fadhidin oo mas-uul uga ah. Xildhibaanku wuxuu i weydiiyey, xildhibaan magacaaga igu soo celi, Liibaan, wuxuu i weydiiyey xafiisyada Puntland in la idiin diidaan ognahay. Annagu ma hayno Puntland meelayna loogu diiday inaan ka shaqayno. Warqad cadaan ka haysanaa inaan Puntland ka shaqayno, xafiisaana nooga furan, shaqaale joogaan. Meel lagu diiday oo lagu soo xisbiyada ha nagu qaldin, xisbiyadaa loo diiday inay ka furtaan. Haddaa haysid dokumenti cad oo sheegaya in naloo diiday inaan Puntland ka shaqayno, waa la qaybsan kartaa baarlamaanka. Annaga ma hayno, waa degannahay, markhaatiyaana laga yahay. Ya xafiiskaanana, xafiiska noo ijaarana, tartan la soo galayaa Cali Xoosh ku baramooso oo xafiiskiisaan degannahay. Waxaa dhahdeen tartan cad uu soo galay, tartan cad uu soo galay. Mamnuuc hadday tahay adinkaa og, laakiin annaga tartan cadow noo soo galay. Su'aal kale maan ka tegay?
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guddoonka, xildhibaanada golaha iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Anuu su-aashadan hore ka gelayaa, guddoomiye.
Kal hore xagga waxaad noogu qaybiseen laba buug oo information badan ama xog badanna siiyey oo waddadaad u mari doontaan doorashada ah iyo howlaha idiin qorshaysan. Waxaa ku dhignaa inaad saddex goobood oo Dharkenley, Hodan iyo Jawhara aad isku daydeen inaad tagtaan. Saddexdiiba duruufo amni daraaddood aad u tegi kari weydeen. Kolkaa haddii idinkoo bullet proof iyo wata oo ciidan wata aad awoodi weydeen inaad goobo ama satellite survey ku sameeya ama si kale u doorto aad tegi kari weydeen, weli may suurtagal bay ka tahay agtiina in doorasho qof iyo cod ay dhacdo? Su-aashaasaan soo kacay weydiiyo.
Waa ognahay marka hore adaa saddex reerkiis shan xildhibaanle ama saddex xildhibaanle mid ka mid ayaa soo saaraysay, laakiin hadda dee odayaashiina ma jiraan, adiga waa iska leexisay, baarlamaanku aday kugu soo celiyeen. Waxaan malinayaa haweenka waana guddiga keliya ee haweenku ay ka yihiin guddoomiye, oo annagu inta badan adaa kugu tashanayno, adigna dhinac baa isaga soo celisay. Marka xaggee noo wadaan, guddoomiye? Waxaan rabnaa in haweenka la caddeeyo qoondadooda ma kuraastooda sidai usoo bixi lahaayeen 30-ka ah. Haddii la dhaho waa furan yihiin, waa ognahay 10% xataa ma soo baxayaan. Marka in qoondada sidii loo xiro aniga waa qabaa, maalin kastoo soo istaagana waa qabaa, waan ku dhammaanaya. Midda labaad waxaa waye, guddoomiyaha waxay sheegtay inay meelaha qaybtood ay soo hubiyeen iyo doorashadu ka dhacayso. Sharcigeenna waxaa ku yaalla inay dalka dhan dhammaantiis ka dhacayso doorashadu. Marka waxaa rabnaa inay labadaas bal say isu geli lahayn aan ogaano. Annaga waxaa u baahannahay dadka deegaanadoodu ay amniga ahayn meeshay aadahay in la ogaado iyo in si cad ee qof iyo cod. Waxaa u naqaanaa Soomaaliya oo dhan inay doorasho dhacdo, laakiin mid dadban camal waaye sida hadda guddoomiye meelaha qaybtooda aad tiraahdid. Ana hadda waxaan ka soo jeednaa naftiga ee gobollada Puntland baa aniga doorashadeeda kusoo galay. Iyada naftigeeda waxaa tidhi ma aan aadin. Marka see isku waafaqaysaa? Ma ujeedno wadahadal dowladda iyo labada maamul goboleed oo kale socda. Marka ma annaga naftigeena maxamara doorashada ku dhacaysa labada maamul goboleed iska dayn doona?
Runtii waxaa moodaa kolba inuu smart yahay oo xagga wakhtiga iyo howlaha yaalla iyo xaaladaha siyaasadeed ee jira iyo midda amniba aad moodid iyo tan sharciba markaad eegtidba, oo xaggii dastuurkii uusan dhammaystirmin, xeerkii oo hadda weli laga doodayo oo aqalkii labaad soo aqalkii sare weli uu harsan yahay, iyo xisbiyadii laftigooda oo diiwaangelintoodii si rasmiya weli aan loo diiwaangelin. Marka arrimahaas oo dhan waxaan rabay inaan weydiiyo, laba nidaam baa jiray. Nidaamka hadda baarlamaanku guddigii kumeelgaarka ahaa ay soo jeediyeen oo ahaa SMB-ga ama FPTP-ga, oo ah first past the post, oo ahaa inuu ku salaysnaanayo doorashada soo socota ay ku salaysnaanayso tartanku kursi kasta in goonidiisa gooni loo dooranayo oo gaarkiisa loo dooranayo, tartankan halkaa lagu galayo. Systemkaa iyo systemkii xukuumaddu ay soo gudbisay oo ahaa PR-ka, oo ahaa proportional representationka ama kuraasta ama liiska tiran ama nidaamka isku dheeli tiran ahaa. Waxaa moodaa haddii labada nidaam qorshihiinaba waxaad ku beesgarayseen kii hore, maadaama weli aan nidaamkii doorashada u dhacaysa weli aan go'aan laga gaarin oo weli doodiisa uu baarlamaanka hor taallo, labadaa nidaam mid waa ka sahlan yahay oo si marka loo eego nidaamka closed listiga marka loo eego waa ka sahlan yahay. Waxaa moodaa qorshihiinana inuu kaas ku beesgaraysan yahay, balse markii kan kale la eego oo la yidhaahdo nidaamka isku ma taqaannaa FPTP-ga ama SMB-ga markii la eego, waxaa moodaa kuraastii oo dhan la rabo in la dhigo deegaankii in la geeyo oo deegaan doorashadii loo cesho, oo arrimahan ka doodayna ay ku xiran tahay 275-ta iyo 54-tuba ay noqoto deegaankii in la geeyo oo kursi kasta goonidiisa in loogu tartamo. Xisbiyadii diiwaangelintooda meesha ay ka jirto aan ognahay, misna gobollada qaarkood siiba kuwo amni ahaan loo tegi karin iyo kuwo siyaasiyan aan loo tegi karin aad moodid, sanad gudihiis sidee suurtagal ku tahay arrintaad sheegaysid oo aad leedahay shaqooyinkan badan oo aan qabanayno waxay ku dhacaysaa sanad gudihiis, iyadoo xisbiyadii weli aysan diiwaan gashaneen, nidaamka hadda laga doodayo oo weli uusan caddeyn labada nidaam haddii lasoo? Marka su-aashada waxay tahay, nidaamka aad qaadateen oo hadda su-aashaan ku beesgarayseen howshan waa nidaamkee? Waa mahadsanta.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo muddo gaaban sida warbixintooda ka muuqatay wax badan oo wax ku oola iyo diyaargaroow aad u weyn sameeyey.
Waa ammaanayaa guddoonka guddiga oo runtii juhdi badan geliyey muddada gaaban ay jireen, diyaargarowga weyn ay sameeyeen. Intaa markaan idhaahdo, waxaan uga mahad celinayaa warbixinta wanaagsan ay na siiyeen ee aad u tafaftiran. Intaa kadib, mudane guddoomiye, sidaad qof walba ay og tahay, waxaa baarlamaanka golaha shacabka hor yaallo hindise sharciyeedkii sharcigii doorashooyinka. Anigoo runtii ku faraxsan ammaanayana diyaargarowda iyo shaxda iyo khaasatan midda scheduleka doorashooyinka u sameeyeen, anoo ammaanayo, haddana waxaa moodaa in muxuu ahaa ay ka hor dhaceen sharciga soo baxaayo. Sharciganna marnaba waa inuusan saamayn ku yeelanin diyaargarowgooda. Sharciga iyo diyaargarowgu waa kala labo. Waxaa wanaagsan inay diyaargarowgooda ku saleeyaan hadba tilmaanta ka timaada golahan shacabka. Waa wanaagsan yihiin inay dadaalayaan oo mataqaanaa waxaan u fasiranayna xogoo dhaliil yar inaan leenahay gola shacab ahaan, inaana wixii aysan horey nooga socon, marka inay walwalaan, isdiyaariyaan, oy muxuu ah schedulekii sameeyaan iyagoo cabiraayo meesha aan wax ku soo tuuri doonno, waa wax wanaagsan. Laakiin marnaba inaysan golaha shacabka iyo go'aankay gaaraan ay saameyn ku yeelato warka qurxan ee muxuu ahaa halkan iyo scheduleka qurxan ee nala tusay marnaba ma aha. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan oga digo inaysan ku go'aan qaadanin diyaargarowga guddiga oo runtii sidiisa wax wanaagsan u ah. Waxaan dhihi lahaa marka guddiga diyaargarowgiinu waa fiican yahay, laakiin samir yeesha, ka war suga inta halkan wax ka soo dhammaanayaan. Arrinta diiwaangelinta ayaan tilmaan yaroo kale ka bixin lahaa, mudane guddoomiye. Sharciga haddana hor yaallo waxyaalaha quruxdiisa ay ka mid tahay waxaa ka mid ah in kharash aan awoodin la dhawr. Diiwaangelintu waa kharash, wax ay soo kordhinayso weyn ma jirto. Demokrasiga waddankeenna markay ugu fiicneed diiwaangelin ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray register as you vote, marka aad tagtid ood codaynaysid is-register garee. Marka waa wanaagsan tahay inaad exercise fiican samaysaan oo aad isku diyaarisaan in dadka la diiwaan geliyo, laakiin doorashadan soo socoto ma aha macquul inaan intaan dad diiwaan gelino dadkii aan diiwaan gelin ay wax doortaan. Marka waa fiican tahay hawshaas, howl fiican waaye, waa howl kobcinayso howlaha guddiga, maalinna loo baxsan doono, laakiin marnaba mana awoodno kharashkeeda oo u malayn maayo budget halkan laga ansixiyo oo diiwaangelin la yidhahdo inuuna soo maray ama uuna soo mari doono. Marka waa exercise fiican oo howl qurxana, laakiin diiwaangelin wax la yidhahdo ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed wixii qaangaara oo u muuqda qaangaar waxaa weeye way codayn doonaan, gacantaasaa loo calaamadaynaya siaysa isla maalintaas noogu noqon. Marka diiwaangelinta meesha habboon oo saxda ah waa marka aan muxuu ahaa dadku ay codaynta u diyaariyaan. Waa mahadsantihiin.
Waxayna faraysaa in waxa aan samaynayno uusan qalalaasa siyaasadeed iyo mid doorashaba oo ka samaynin. Waa qodobka 46 farqadiisa saddexaad. Qof kasta oo dastuurka haysta ha fiiriyo. Waxaan rabaa sharciga hadda baarlamaanka hor yeello ee doorashooyinka iyo sida guddiga ay wax u rabaan waa kaaf iyo kala dheeri. Haddii aanan annaga runta usu sheeginna, waxaa weeye waxa la sheegaayo waxay noqonayaan wax beenbeenna, beenbeenna dal laguma dhisi karo. Dalkan wuxuu rabaa dhisid, dalkan wuxuu rabaa in loo diirnaxo, in mar walba runta laga sheegay waxaa jira habboon. Sharciga hadda baarlamaanka hor yaallo ma aha sharci doorashada 2020-ka guddigaana ay fulin karaan, annagana aan ka run sheegi karna maaha. Sharcigan hadda baarlamaanka hor yaallo Waa 200 oo sano sharciga shuruucda caalamiga ee muxuu ahay dalalka ay yeeshaan, electoral lawga ay yeeshaan oo kale ah weeye. Dalkeenna inaan u samayno waa wax farxadda, laakiin ma aha kan 2020-ka ay guddigan fulinayeen. Waxaa fiicnaan lahayd marka intaanan guddiga aanan wareerin annaga ruuxeenna in annagoo ka run sheegayno waxa jiroo dhabta ah aan dhahno waxa noocaasi noocaas ahay doorasho ku dhici kartaa. Hahe, wax yar, wax yar, guddoomiye. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Anaan haddaahe ay runtaan uusan sheegayna aynan dhibayso, waa fadhiisana.
Haddaad jeedinaysid sharciga hadda ka joogaynaa wixii baarlamaanka.
Guddoomiye, qodobka 47 ee dastuurka, sharciga aan ka hadlayno waxaa xaq u leh baarlamaanka Soomaaliya inuu sameeyo. Xaq baan u leenahay sharciga hadda halkan saaran ee baarlamaanka hor yeelay waxaanan ahayn inaan ka fikirno in muxuu ahay aan guddiga u samayno oo aan u dhiibno. Waxaan rabaa marka guddiga doorashooyinkaan rabaa inaan su-aashii guddoomiyaha hadda igu cadaadiyay inaan weydiiyo. Guddoomiye Xaliim Yarey, ma waxaad leedahay sharciga hadda baarlamaanka hor yeelay oo hordhaciisa ou yahay horeeyaa guulaysta ayaan gobollada dalka ka fulinayaa oo saxa miyaadna leedahay, mase kama fulin kartid?
Yada iyo arrimaha ay kala kulmaysay ayaan rabaa inaan weydiiyo. Waxay ahayd ayadoo sharciga naga soo dhammaano annaga aan gacanta ku hayno. Su-aasha labaad waxay tahay, sida haddaayba ayada ay sheegtay, Maraykankay aaday, SRSG-ga casuumay. Dalka maxmiyad kuma jiro, madaxweyne uu leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay, xukuumad uu leeyahay. Hawshaas ayada ay qabanayso oy Maraykanka inta aaday ay kaga doodayso UN-ka arrimaha doorashooyinka iyo hawshaas ay qabanayso, waxaan rabaa ayaduna inaan ogaano ay noo sheegto. Midda su-aasha saddexaad waxay tahay, warbixinada ay dhowr meel ay ka jeediso waxaa moodaa in uu idraab iyo iska wax iska soo horjeed. Madaxtooyadaan degannahay, madaxweynaha waa doodsannahay, dowladdaana faragelinayso, xisbiyada siyaasadda maaragta ogolayn in doorasho ay dhacdo, baarlamaanka laftirkiisa meel loo socdo ma ogo. Maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedyada aan rabsho wado oon ogolayn inay hawsha. Marka waxa dhib uu hayo ayada inay sheegto ayaa laga rabaa. Guud ahaan nuxurku wuxuu yahay ayada waa guddi technical ah, ayada iyo tiimkeeda. Baarlamaanka ayaa sharci dejin ah, sharcigan baarlamaanka ayaa gacanta ku hayo. Baarlamaanka markuu ka soo dhammaado siduu baarlamaanku u dhigo ayaa laga rabaa inay fuliso. Waxaan kaloo dhexda lagu juqajuqaynayo waxaan weydiinaya guddoomiyaha guddigeeda. Waa mahadsantiin.
Waxaa tiri waddanka waxaa ka jira 60 xisbi baa diwaan gashan, 20-na waa soo socotaa. Meel allaale meelay ka diwaan gashan yihiin iyo gobolay ka diwaan gashan yihiin annagu ma hayno. 60 xisbi oo hal dhinac ka raran miyaa doorasho lagu qabanayaa, mise xisbiyadu waxay ka qaybgeli la geyn doonaa gobolladoo dhan, xarumo iyo tartan iyo adduun iyo xafiisay ku yeelanayaan, mise 60, 80 xisbi oo Xamar laga abuuray oo hal dhinac ka raran miyaa lagu tartamayaa? Taasi waa su-aal waan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxaan ku weydiinayaa, waxaad tidhi baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed isagu wakiil ka ah, sambuus afargeesa ha ii dhiibina. Waxaan rabnaa su-aashaas shakiga aad qabto iyo baarlamaanka shacabka wakiilka ka ah ee Soomaaliya sambuuska aad ka baqday inay kuu dhiibaan, bal cabsida ku haysana waan rabnaa inaad noo sheegto oo ah sambuus afargees ha ii dhiibina. Qodobka saddexaad waxaan ku weydiinayaa, mudana guddoomiye, qoondada haweenka. Waxaan ka soo bilownay Garoowe 1 iyo Garoowe 2, waxaan soo wadnay ilaa saddex doorasho. Maanta in la yidhaahdo guddidii doorashooyinkuna ay dhahaan xisbiyada ku sheegaan aan waddankaba ka jirin. Xisbiya way jiraan, waa diiwaan gashayin, laakiin anu waxaan u arkayna inuu ururo siyaasadeed 30% guddiga loo diray 15-ka ahaa ee kumeelgaarkaana waxay soo qoreen waxaanu u diraynaa guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxaan baarlamaanka ka soo bixinay baarlamaanku xaqiijin ma curin karaan iyagu, sharcigu halkan uu ka baxayaa. Arrintaa ma ku raacsan tahay oo adiga awooddaa leh, mise halkan buu yaallaayo khalad baa halkan lagaga galay oo guddiga doorashooyinku ay khalad ka galeen? Intaasaan ku weydiinaya.
Wixii aan ka shaqaynayn inaan idiin sheegno waajib dastuuri ah waayo. Wixii aan is leenahay sharciga hadda baarlamaanka yaallo meeshaas ma shaqayn karto ama waa shaqayn kartaa inaan idiin sheegnaan leenahay.
Qaadashadeeda iyo soo saarideeda iyo oggolaanshaheeda idinkaa ku shaqada ummadda idin xil saaratay. Laakiin annaga waajibkana saaran, waajibaadkeena dastuuriga waxaa ku jiro wacyigelinta dadka iyo daneeyayaasha siyaasadda. Daneeyayaasha siyaasadda xisbiyadaa ka mid ah, cid kastoo Soomaaliya ka mid ah. Waxa aan ka shaqaynaynaa 4ta sano ayay ka mid tahay inaan bulshada la kulanno, siyaasiyiintiina la kulanno, cid alle ciddii election wixii ku saabsanna aan ka hadalno. Marka horta shaqadayada iskuma qasna, shaqadiinana ma rabno inaan qaadanno, laakiin annaga waxa aan ka shaqaynayno inaad la socotiin, aan isla soconno, farsamada wixii aan ognahan aan idiin sheegno keliya waa ujeeddadayna. Marka inaan isfahmnin ayaad moodaa, laakiin waxaan rabaa inaan isfahamno oo aan shaqada hal meel aan u wada wadnaa. Waxaan hubaa intiinaan inaad rabtiin Soomaaliya inay hagaagto, Soomaaliya inay dimuqraatiya noqoto, Soomaaliya in lees doorto. Maxaa yeelay shuruucda idinkaa soo saaray, annagaa ma soo saaray. Sharciga xisbiyada idinkaa soo saaray, ya dastuurka idinkaa soo saaray, qodobkiisa 22aad oo yidhi dadku waa in qof walbaba ay xaq u yeelataa Soomaali ah in la doorto, waxna doorto. Qodobadaas idinkaa soo saarteen keliyaan ku shaqaynaa. Idinkana waxaan rabnaa inaad saas ula socotiin, naguna ixtiraamtiin shaqada aad noo dirteen oo aan fulinayno. Waxaan rabaa su'aalaha inaan usoo noqdo. Su-aashii ugu horreysay, xildhibaankii magaciisa waa dhaafay, iga raalli ahaada, xildhibaanada magacyadoodii ma wada qabanin, laakiin wuxuuna warsaday, wuxuu yidhi hadda ka hor waxaad tidhaahdeen saddex meel ay ahayd inaan tagno, meelaha qaar waan tegi weynay. Shaqo socotay ahayd. Markaas satellite waxaan samaynaynay sample ah meelaha laga bixin karo codbixiyaasha inaan soo calaamadayno oon soo fiirino. Iyadii waaba la iskala tegay, calaamadeyntu way dhaaftay, verificationkii gashay in lugta lagu tago, lasoo fiiriyo meeshaan ma ku habboon tahay, ma nabadgelyadeeda ma la sugi karaa, meel la gala ma leedahay, ma asturan tahay, hadda dadka ma tegi karaan, waxyaabo badan criteria lagu fiiriyey. Iyadiyaanba u gudubnay oo aan soo samaynay. Marka horta taasaan ka leeyahay. Xildhibaan Siciido waxay noqosatay qoondada haweenka iyo inay ka dhacayso dalka oo dhan ka dhacayso doorashada masaxaba keliya ka dhacaysa, saasaan u malaynaya su-aasheeda ahayd. Qoondada haweenka sharciga in lagu qoro waayo. Sharciga lagu qorana waxaa ka mas-uula ee baarlamaankaa ka mas-uula. Haddii la yidhaahdo guddigaa habaynaayo doorashadan, ilaa hadda su-aalaha aan qabno oon rabnin inaan idin weydiinood maanta aad tidhaahdeen nama weydiinaysaan, waxaa ka mid ah constituentyga aad ka hadlaysaan waa fahmi weyne sharciga sida ugu qoran yahay inuu yahay qabiil iyo inay qof iyo cod iyo tahay, qof iyo cod ay tahay. Annaga doorashada naloo dira waxay ahayd qof iyo cod inaan ka shaqayno, taasaanu ku shaqaynayn horta. 4ta sanana waxaan ka shaqaynaynaa annaga taasay ahayd. Marka haweenka qoondadooda sanadka hore si ay ku soo baxeen, qabiilay ahaayeen, qabaa'ilaa la saaray. Ayaga may sii saarnaanayaan, waxbaa iska beddelaya? Qabiilka yidhaahda aniga maaragtay qofkaana ii sharaxan ama codka siiya, ma waxaa la leeyahay maya, adinka waxaa ku xukumantihiin gabar? Gabdhaha see lagu ilaalina qoondadooda? Inaad sharciga ku soo saartaan idinkaa laydinka rabaa, maaragta oo ilaalisaan. Waxaan rabaa xildhibaan kalaa wuxuuna warsaday qorshihiina midkii muxuu ku cabirnaa FT bahalkii BR kii hore mase midkaan FT-gana misla shaqayn karaan iyo qaabka hadda loo wado doorashada. Waxyaabaha aan rabnay inuu maaragta abukaatehayna Mustafa uu soo jeediyay ahayd FTB iyo BR close list ama open list systemska adduunka ka jiray ka mid tahay. Mid oo waa xun yahay aan idin leenahay ma jiro, mid aan waa ka fiican yahay idin leenahay ma jiro. Mid walbaba duruuf gaar uu leeyahay uu ku shaqayn karo. FTB-ga conditionyaala ku xiran. Conditionyaasha waxaa ka mid ah in la yaqaano boundarieski, in la yaqaano meeqaa degan degmadan haddii aan laga wadin qabiil oo degaan laga wado. Waxyaabaha aan sharcigan ku caddeynay ka mid tahay marka la leeyahay 275 constituent, 275ta constituent ma qabiilaa ma degaana? Ilaa hadda kuma cadda. Su-aalaha aan qabno rabni inaan idin warsanno oo maaragtay lagu caddeeyo sharciga ayay ka mid tahay. Haddii ay tahay deegaan, wuxuu u baahan yahay in la og yahay deegaankaas dadka ku nool, tirakoob la sameeyo oo dadka la waxeeyo. BR-ku wuxuu kaga duwan yahay duruufaha hadda aan ku sugannahay waa saamaxaysaa iyadoo intaasba lahayn in lagu qabto doorashada. Laakiin FTP markay noqoto waa xun yahay idinma lihin, laakiin duruufaha hadda jiro waxyaabo badan ayuu u baahan yahay marka hore in la dhammaystiro si loo qabto maaragtay barnaamijkan SMB-ga oo maaragtay hadda sharciga oo cusub ee baarlamaanka yaalla uu.
Ku yaallo. Su-aalihii kalaan rabaa. Waxaa ku xigay Xildhibaan Goodax, wuxuu yidhi waa hor dhacdeen. Wallahi annaga 4 sano iska fadhiya nalama dhihin, waxaana la yidhi shaqo qabta. Marka waxaan is leeyahay shaqadina loo diray keliyaan haynay, shaqadina loo dirayna sharcigay dastuurkay ku qotontay. Dastuurkuna wuxuu leeyahay qof iyo cod hala aado. Waxaan ka shaqaynayn annaga qof iyo cod waaye. Sharciga iyaga wuxuu leeyahay dadka wacyigeliya, shuruucda diyaariya, dalka u diyaariya doorasho. Haddaan dhahno waxaan sugaynaa sharcigana intaan hadda sababa annaga aan shaqo ku lahayn ayuu ku soo gaaray oo annaga aan mas-uul ka ahayn, laakiin in loo su diyaariyo oo markuu soo baxo aan hore kala jaan qaadno, waxaan is leeyahay waa waajibkii shalay aad noo igmateen oo naloo dhiibay ayay ka mid tahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Xildhibaan Goodax, diiwaangelinta looma baahna. Bikulli ixtiraam, xildhibaana, waxaan ku leeyahay diiwaangelintu waa hawsha ugu muhiimsan doorasha markii la qabanayo, qaas ahaan dal saanaha oo ilaa iyo hadda la is aaminin la'yahay. Yaa see lagu ogaanaa? Wuxuu yidhi 15 sano qofkii inay gaarto, qofkii gaarto o dhan ama 18 sano sharciga uu dhahayo waa in loo ogolaadaa maalintaas inay doorasho gasho. Iyadoo safkii lagu jira maa leeyahay adiga ma jirto sanadkaasi noqo, adiga waa jirtaa yeel. Qorshay u baahan tahay doorashada. Meesha la tegaayo in lasii qorsheeyo, mee qofaa imaanayso. Mashiinadu waxay ku shaqeeyaan tiray ku shaqeeyaan, mashiin walba inta uu qaadi karo saacaddii, minidkii inta uu maaragtay oo qofka codbixinta ah, codbixiyaha lagu diiwaangeliya meeqa minid waaye, maalintii meequu mashiinkaas qaban karaa, bishii meeqa aa lagu diiwaangelin karaa, waxa dhan waa qoran yihiin. Maalinta codaynta meeqaa meeshaan ka codayn karto, waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay wasiirka naftirkiisa inuu wasaaraddiisa qorshooyin u samaysto. I'm sure inuusan maalin subax markuu soo kaco uusan dhihin maanta taasaan qabanayna, laakiin qorshe qoran uu ku shaqeeyo. Diiwaangelintu waxay ka mid tahay qorshooyinka qoran ee doorashooyinka, ama dhaqaalihiisa lagu waxeeyo, ama securitygiisa lagu sugo, ama dadka shaqaalaha ka shaqaynaya loogu waxeeyo, ama loogu diyaargaroobo meeqa qolaad u baahan tahay maanta meesha centerka ah oo maarata goob codbixiyeena, meeqa populationa intaan ku nool oo isdiiwaan gelisa. Marka diiwaangelintu waa howlaha ugu muhiimsan, qaas ahaan waddan aan lahayn xataa ID oo centralized ah oo maanta dadka lagu aqoonsan karo aan lahayn, qasab inay tahaan aaminsanahay. Daahir, baarlamaanka waxaan u malaynaa su-aashaadna weydiisa waxay ahayd sharciga hadda yaallo. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaane, sharciga hadda yaallo ma ku shaqayn kartid? Sharciga horta lagu shaqayn karin ma jiro, laakiin duruufaha hadda yaallo waxyaabo badan oo diidayo ku jiro. Sida hadda aad soo jeediseen oo tidhaahdeen guddiga la wadaagaan, guddigana waa la wadaagaynaa. Kii horena waxyaabaa ku jiray oo aan islahayn duruufahayna ma ka shaqayn karaan, horaan ula wadaagno guddiga. Aaday u mahadsan yihiin Injineer Carab iyo gruubkiisa, runtii wax badan oo maaragtay aan duruufahayaga saamaxayn way ka soo saareen hadda sharciga, laakiin maadaama systemkii isbedelay, waxyaabo cusubna waa ku soo kordheen oo loo baahan yahay in laga saxo. Waxyaabo horoo badanna way ka bedeleen, waxyaabo in lagu kordhiyo u baahanna way ay jiraan. Laakiin annaga kaasaa fiican, kaasaa xun idinma lihin. Duruufta haddana haysata waxaad mooddaa FTP inay ku adag tahay sida uu hadda yahay inuu u shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Su-aalaha kale Xaliima u dayna, iyadaa ka jawaabaysa.
Doorashada dhan wada qaatay oo qasab ku qaatay, hadday demoqraatiyad ahayd iyo haddii kale waa xisaab gooni ah. Wixii ka dhacay Leego, wixii ay samaysay doorashadii ugu dambeysay, waa arrinta kaftanka ah. Ma madax bannaanidiin aa la yidhi, xildhibaan yidhi, maadaama uu su'aalo ka keenay in aan sidaan rabno iskaga hadalno. Waa run, waraysiyaal badan oon galnay way jirtaa, waana qasab inaan ummadda wacyigelinno. Waxaan aadnay dibadda, waxaan ka qabnay shirar, shirarkaasaan uga hadlayna meesha aan marayno iyo doorasho waxay tahay iyo dadka dibadda see uga qaybgeli karaan iyo doorashada maxaa hortaagan. Cilladaha la i weydiiye oo doorashada hortaaganna waxaan ku sababeeyey: kow, xisbiyadii oon si rasmi u diiwaangelsaneen, oon gobolladii ka diiwaangelsaneen, oo gobolladii la yidhi iskama diiwaangelinaysiin. Waxaan kaloo ku sababeeyey dowladda hadday tartamayso oo ayagana aan xisbi weli keensanin.
Waxaan kaloo ku sababeeyey, muxuu ahaa, xisbiyada naftooda oon ku dadaalin oo aan ka shaqaynin siday gobollada iskaga diiwaangelin lahaayeen, siday ugu horma horay ugu socon lahaayeen. Arrimahaasaan ka hadlaaya maane, cidna ma beegsanaynin, dadna ma dulminaynin, laakiin hawsha guddiga iyo doorashadii arrimaheeda siday u socon lahaayeen aan dadka ku wacyigelinaynay, waana waajib uu sharciguna saaray inaan samayno. Waa taasaa. Xildhibaan Canab waxay tiri xisbiyada hadda jira maxaa u leedihiin xisbiyo waaye, xisbiyo ma ahan. Xisbiyada sharcigaad soo saarteen, sharciga xisbiyada la dhaho, sharcigaasaanu ku maamulaynay, waxayna yihiin xisbiyo ku meel gaara oo maanta aan doorasho geli karin. Si ay doorasho ku galaan waxay u baahan yihiin inay xisbi joogto ah noqdaan. Dariiqaasaana la rabaa in la qaado ay ku socdaan, waana midda aan ku baraarujinayno, ku abaabulayno, u sheegayno inay xisbi rasmi noqdaan si ay u noqdaan xisbi tartami kara oo keensan kara musharax. Waa mahadsantihiin. Sambuus afargeeska kaftan uu ahaa. Waxaa ka mid ah Qadiijo kay hadda ka jawaabaysay haweenka inaan annaga qoondadeedu keenno, haddiina la saaro ma keeni karno ee ahayd macnaha intaas iyo wax kaloo la mid ah. Intaaseed ka raalli ahaadana hadduu hadalkaas qalad ahaa.